Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, sigood iyo sigaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa maamuwaaniyo mar kale. Hayee, cashirkan waa ma bilowday yaa bilow hana joojinin, Ilaahay idankiisa. Dhiirigelinta inta ku haysato su-aalaha gabdhaha howlahooda ila garo, safka hore imaada insha Allah. Waa aniga idin dhahaya sii daa badanaa soo socoto, dhagta soo laalaadiya, geesinimo, farxad, karti, adkaysi ka qaada. Arrimahan qaarkood waxay taabanayaan halis, means sida lagugu cabiri doono haddaanan iimaanka adkayn, kalsoonida adkayn. Waa laga yaabaa gabar dheexaa hogaba wuu liicay. Hadalka dadka waa lagu dilaa, ogaadayaa. Words do hurts. Kelmadaha dadka way damqaan ama way damqaan. So inta badan dadku markay dhakhtarka aadayaan ma sii diyaar garoobaan. Dadaa la yiri waa dadkii hore. Dadkii hore markay meel u baxayaan, safar, arrin kaste, dhaktar, way sii duceysan jireen Ilaahay inuu waxsan kala kulmiyo, waxsan iyo weersan. Waayo abeesa ku cuntayba afka uma roono. Marka qofka lagu yiraahdo waa kuu dhammaatay ama waxba isdardaray, dadku kuma fikiraan dhurwaynin yeelaa waayaha cunto Soomaali meel xun inay dhigayso waa u malaynayay, da-dan socoto inay wax cun cabiri doonto waa u malaynayay. Ma jirto. Waa la tabaryareeyaa iyo waa la gaboobaa iyo waa la dhalmadhigaa iyo Soomaali maba xisaabanba. Dad 50-ka cagacagayo ku dhahay maxaa ugxaantayda ku dhacay arkaysaa. Waa la dhalmadhigaa. Dhalmadhigina dadka maba u maleeyaanba big deal. Ninka raggaa lama jaan qaadi karno, waayo asigu wuu dhalma xanuunsadaayo, ma dhalma dhigo in adeerka. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Haye, su-aashaanaan galaynaa. 46 sanaan jiraa, waa baxay, meelaan u baxay si aan isku soo baaro, waana laysoo bursaday. Wadamada la aado waa dabcan. Maxaan sameeyaa marka? Da-dii baaba gaartaa la taaganya, aniguna isma dhehaynin da-dii baa gaartay. Dadka kala cararaha qaarkood 20 iyo wax waaye, 30 iyo wax xaggee joogtaa, 40 iyo wax xaggee joogtaa. Dhib ma leh, xag Rabbi lagama quusto, waayo haddaadan adiga quusan dadaalku waa jiraa. So in la xisaabtamaan anigu mar walba idinku dhiirageliyaa. Gabadha jirto 46 sano, dabcan haa, waqtiga wuu haayaa, laakiin waqtiga weli waxbaa u dhiman. So waxaa la yidhi 55 sano iyo wixii ka dambeeyo. Ogowhe isla tacaalo dhanna waa kaa dhimanya, cunto Soomaalila ku maqan tahay. So markii laga jaro 46 sano, 45 sano, 10 sano ilaa 9 sana weli dhiman. Maxaa kaa go-a marka? Haddii si fiican, si fiican, si fiican loo dadaalo oo wax walba oo caafimaadka u fiican laysku ogolyahay, qarashka Ilaahayna idiin dhiibay la gato, la cuno, la cabo, caafimaad waa la dareemaa Ilaahay idankiisa, ama support dhanka fertilityga ah. So dhakhaatiirta markay ku leeyihiin waa dhammaatay xilligii taranka, hadday arkaan ugxaan daciifa waa ku bursanaan. Ayaga waa waxay kaa arkaan uun bariis iyo baasta iyo sabaayad iyo waxa aan jecelnahay oon ka imaanay. Fadlan ku sheegay fitamiinaad, nafaqo iyo daryeel boost siiyo fertilitygeena. I don't think so. So waa inaan dhahno okay, jawaabta xilliga hadda taagan waa helnay, albaabka intuu ahaa waa inaan soo dhaqaaqno. Marka maxaa la iskaga baahan yahay? In Ilaahayna la baryo, la duceysto, la nafaqaysto, la sugo ugu yaraan sanad, hadhow lana noqdo. Qaas ahaan haddii bursiga uu yahay bursi la leeyahay waa permanent menopause, si fiican u dhex gashay, yacyaceyn badanaa loo baahan yahay. Okay, su-aasha labaad waxay leedahay burooyinaa layga jaray, burooyinkii kabacdina dhiigga caadada waa joogsaday, dhakhtarka markaanu tagayna waa kaa guuray baaba lay dhahay. Alright, intaan qalliin la gelin mentally in relax la noqdo waayo. Kadibna cuntooyinkii burooyinka, weliba yaa gabdhaha burooyinka idin baday, Waa in la joojiya, haddii kale burada waa soo noqotaa. Ama sida aan dareeno support la-aanta surgeryga ama qaliinka ka hor iyo kadib, jirka shoogaa galo. Xataa anagoo caafimaadnay, wixii aan ka cabanaynay qaliinka ka hor haddii aanan ka cabanaynin, sida kaadidoo fakanayso, dhabarkoona xanuunayo, jamaacoona dhibaayo, socodka istaagoona dhibaayo, culays la qaadi karin, caadadoo fara badan, caadadoo maqan ama caadadoo joogsato ama caadadoo lagu xanuunsado. Adiga dad badan waxaa jira caafimaad ku dareema qaliinka kadib, laakiin dhiiggii oonan saani ahayn. Marka haddii gabar laga qala burooyin iyadoo 50kii laaclaacday, ilaa dadkan Soomaalida kheyr Allaha siiya, da-da ma jeclo inay ka sheekeeyaan, daryeel nafaqana aanan la cunaynin, da-dina aan la xisaabinaynin, burada oo la qalaa waxay ku soo beegmi kartaa xilli jirkana uu isbeddel ku yimid. So lasay gabadha waa 26, 27, buraa laga qalay, dhiiggii weyse. Yes, doodaa u furan. Maxaa qaldan marka? Ilaahay baa naga og, laakiin maxaa dhacay? Dhiiglaanay noqon kartaa, raximkii oon ka bogsoonin ciladii ay noqon kartaa, makaankoo shoog galay, gabadhoo relaxing u baahan. Waa ogtiin annaga sanadkii laba mar, saddex mar fasax ma aadno, isku roon ma nihin badideena. Kelmadda isku roon dhegtaa laga yaqaanaa bas. Isku roon inaa noqotid waaye, dhir fiican, kelmado fiican, nafaqo fiican, nasasho, jirka laga nadiifiyo wixii ku jiro toxin ah, wixii dhibaya laga dhaafo, kale qaylo ku tahayna baa loo baahan yahay. Ka hor adigoo 50kii laclaacay qaliin haddaa geshid, mararka qaarkood way jirtaa inay dhaqaatiirta dhahaan qaliinkugulama taliyeen, waayo waa laga yaabaa inuu riximkaaga shoog galo, jirkaaguna nafaqada aaday uga hooseysaa. Lifestylekaaga bedel, diet fiican raadso. Yeah, horta take care of yourself, laakiin you never know wuxuu dhiiga u joogsado. Thyroidaa la qabi karaa, idana way joojisaa dhiigga. PCOS la qabi karaa, dhiigga wuu joojiyaa. Dadka qaarkood qaliinkaaba shock ku ah, qaliinka kabacdi care u baahanta ama after care wax loo yaqaano zero baa ka nahay. Cunadii aan shalay cunaynay ee na baday ciladii baa haddana weli la wadaa. Isbedelaa loo baahan yahay. So good luck. Maxaa la sameynaa? Waa ku qalbi diirsan kartaa, and I think waa wax good idea qof walba oo dhiigga waayey inuu soo fiiriyo qaliinka kabacdi xaaladda riximka, sidoo kale xaaladda hormoonka iyo leveladiisa. Haddii ay noqoto inay nafaqa darro wax la maqan yihiin, then shilinkaaga iyo gooskaaga waa laisbaraaya, daryeel fiican raadsada, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aasha kale: waxaa igu dhacay dhowr dilan kabacdi, hadda uur maba qaadi karo, dhiigina waa hal maalin oo keliya, maxaa talaa? Okay, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, naagaan dhicin may dhalin. Dhiciska waa waxyaabaha ugu daran oo gabdhaha qabsado, hadday tahay dhiig jab, hadday tahay dhiig bax, hadday tahay hormoonka xataa inuu qaldo, iyo hadday tahay xataa rajada mustaqbalka ilmo caafimaad loola dhalo in dadku ay qalqal kaga dhaco. Haddii la dhalo, waa aragteen sida loogu qalbi diirsado. Dadka qaarkood, Allaha idiin adkeeya ilmihii caloolgalee, aamiin yaa rabbi. Waxaa dhacdo marka gabadhu ay dilanto, ay haddana dilanto, hadday ilmo caafimaad la dhasho, wixii ay soo marta dhan way ilowdaa, sababta oo ah Ilaahay baa siiyey wax kale ku sabarto ama owlaad kale ku sabarto. Haddii marka amarka Ilaahay inta dilan dhaco dhaco dhaco, ilmo caafimaadlana aan la dhalin ama uurba aan la qaadin, gabadha way baqane sida inuu damage adag jiro oo kale. Markaasoo kale waxaa la sameeya, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa la baryaa, uur laguma fikiro. Labadiina Ilaahay dhexdiina ilmo kheyr laha ka beeree. Ilmaha rabo oo qoyska ah waa laysla tacaalaa, waa laysnafaqeeyaa, waa la nastaa, waa la ducaystaa, relaxaa la noqdaa ugu yaraan sanad ama nusa sanad, 6 bilood. Laakiin haddaad tiraahdid ma nasan karno, dadka qaarkood waxay dhahaan qiilay haystaan, waa shaqeeyaan, waqti ay ku nastaan ma hayaan. So adinkoo kale waxaa idinku habboon maalmaha fasaxa, definitely fasax waa jiraa, 7da maalmood dad shaqeeya way yaryihiin, ama saacado fasaxa qaata, nasta, seexda, isku duceeya, isla jooga. Fadlan ka fariista magaalada. Xaaji muxuu cararayo dukaamada iyo meelaha maqaayadaha aada may alla ilahay masaajidka wax lagu diida maaha, ha soo dukado, ha soo noqdo, daaseed.
Soomaalida tanasulka kolay sheeko ku tahay iyo maqaayad aad waa ku adag tahay. Aad ayay Soomaalida ugu adag tahay inay noqdaan isku roon ee gurigooda adduunyo ku nasaan. Midda kale, guriga ilmo badan kaaga dilmeen hadduu kirayaa ka guur. Maxaa ku dhigay meelaa ku dhibaatootay? Midda kale, ummadda ha u sheegin xaafadan waa ku dhibaatooday, waa iskaga guuraa, ma ha dhihin. Aamus, guri kale soo raadsa oon xaafadaba kasii fogeyn, laakiin ka durugsan xaafadaa deganeed guur. Haddaad doontiin excuse waxa waa shaqada wax u dhow meeshaa ka shaqaysin ama xaajigaada ka shaqeeya u dhowaada. Maxaa u guuraya haddii lagu dhaho? Soomaalida kheyr Allah siiya, way kugula dhagayaan danahaada kuu qaaskahay, shaqada xoogaa naga fog ama meelaa u dhawaani daaseed. Adi uun excuse la imaada guur. Ani waxaa xasuustaa dhowr guri oon ka guuray, oon markaan guurayay maali cadday xataa ma guurin. I left. Alaabta habeenaa la imaado, waa la daldalay, habeenkii kalean ku hoyanay, maalintii kalean soo baxnay, habeenkii kalena alaabtaa la soo qaaday. Daaseed. Maxaa iiga xiran ani? Maxaa iiga xiran xaafad? Mana ku dhibaatoonin, ogow. Just waa iga hor imaatay bes, xaafaddaa iga hor imaatay, systemkeeda ay mari waaye, dee waa iskaga soo tegay. Yeah, lacagtaadaa wadataa guriga marba haddaadan milkiile ahayn, maxaa kugu dhajiyey? Iskaga tag. Shaqaan ku dhibaatooda waa iskaga tegay. Ilaa ay hadda intaad dabeecad iga taqaanaan, wax badan oo idhibo waa iskaga dhaqaaqa, iskaga dhaqaaq. Qof dhanoo noolaan waxba kaa soo gelayn ka dhaqaaq. Think about it, caafimaadkaaga wax walba ka horeeya. Wixii dan kuugu jirto, yes, maslaxadaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa, laakiin meesha maslaxad kuugu jirin haddaa xataa ka dhaqaaqi karin, gaabi, bedel, wax ku dabaq. Hadda bariisi baasta waa cuni kartaa, qudaar ka buuxi, ha isku beergoyni keligood, ka dhaqaaq. Marka labada qofood way fiican tahay ciladaha markay badan yihiin ama adag tahay in saaxiibtinimo laga qaado. Waxaa la yidhaha jacaylka marka la isguursado waa dhammaadaa, laakiin waxaa bedelo naxariis. In laysku naxariisto way fiican tahay. Naftaada u naxariiso, qoyskaada u naxariiso, tarankaada u naxariisto, Ilaaha noo naxariistay. Marka yes, waa inaad adiga tidhaahdid sanadkii hore saan ahaa, sanadkaana ma ahaan kari. Okay, ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Haye maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, dhiigga markuu igu dhaco wuxuu u egyahay dhabar furan camal. 3da maalmood oo horeysa igu daran, maalinta afraad weli waa buuxa, maalinta shanaad waxoogaa soo yaraadaa, ilaa 9 maalmood, 10 maalmood ila gaaraa. Dhakhtarka usoo sheeg. Heavy period ma loo ammaanin mustaqbalka caadeynta iyo hormoonka saxan. Okay, sida dhiigga khafiifkaba loo ammaanin, dhiigga fatahana loo ammaanin. So please isa soo baar. Wax keena lama yaqaan. Waxaa laga yaabaa inaa haysatid polyps oo bil walba markay caado kugu dhacdo xabad weyn ay qarxdo, kadibna dhiigga uu badan yahay. Hal mar iyo laba mar uu fataho is fine, I think waa ka xamili karnaa, laakiin bil walba hadduu joogtaysta aqlimaa dhiiglaana waa kugu dhici kartaa. Isa soo baar, insha Allahu khayr. Okay mama, dhowr ciyaaloon dhalay way soo hormareen, 7da bilood ayaan ya Alla ku gaaray. Hadda ilmaha aan caloosha ku wado already waxaa laygu dhahay makaanka uu furan yahay, 6 bilood iyo waxbaana ahay. Maxaa sameeya? Dheega dhulka dhig, Ilaahayna bari, cuntooyinka cuntid ka ilaali waxyaabaha malabka iyo waxyaabaha macmacaanka leh. High insulin level laga yaabaa inaa noqoto. Culays dhan ha qaadin, walwalka yaree, Qur-aanka Ilaah lagugu aqriyo, dheega dhulka dhig, dhakhtarkaagana ha kula shaqeeyo. Ilmaha waa la yiraahdaa gabdhaha ilmaha kasoo hormaraan, aakhirka ilmahooda waxay noqonayaan still birth, means ilmo soo hormaro ama makaanka ku dhex dhinto ama fool degdega ay qabato oo miscarriage. Isku roon inaad noqotid muhiim waaye. Ilaahay baa naga og wax keeno, laakiin ciladaas way jirtaa. Dad badan ayaa uurkooda sensitive yahay, ilmaha oo culusna uuna qaadi karin. Marka fadlan u sheeg dhakhtarkaaga hadduu dhabarka ku xanuuno, hoosta dhan inay kusoo dhaceysa camal inay tahay, beelalaa jiro ama suunan lagu xiro oo maternity-ga ah, laakiin dhakhtarka kala tasho, insha Allah. Culays dhanna ha qaadin, wax jamaac la yiraahna ha sameynin completely. Adigii wadaadkaaga sabra, wax yaraa idiin dhiman. Okay, hadallada qaylada iyo kurbada iyo waxaas lehna ka fogow. Hurdadaada, cibaadadaada, sariirtaada, and I hope cid kuu kaalmaysay inaa heli kartid. Markasta ilmo lama dhale, xilligaa uur leedahay markasta ku talagal inuu xataa wadaadka cuntada isugu keena kariyo.
Waxyaabaha dharka la dhaqaayo iyo dhar la feereynayo iyo culays la qaada ama ilmo la qaada, kulli ha lagaa xigsado. Adiga uun sariirtaada, cunadaada, musqushaada, cibaadadaada, khalaas. Haddaa ilmahaaga aad adoo tartiib socdo aad caano iyo wax u qasqasanaysa, isfine, laakiin cunug hurdooday ha qaadin, bartiisa usii firaash, ha ku hurdo. Waa aragtay, waa xoog furanahay, howl adduunyo dhanaa qabanaynaa, cunug 5 jir, 6 jira intuu dhabteena ku hurdaa iska qaadaynaa, maanta oo dhan dharkaan dhaqaynaa, qasaalada markii dharka laga soo bixiyo waa aragteen culeys waaye, waxlee la hinjinaa. Qof gurigeeda joogana oo cid kale u caydimanaysa lahayna howl oo dhan ma sugi karto. Ragga Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin banaanka hadaa kasoo shaqey, guri kama shaqey kari. Marka please, waa codsi, haddii saan oo xaalkaagu yahay, hay waxay noqonaysaa in lagu kaalmeeyo. Okay, Allaha kuu kaalmeeyo, odagana Allaha kuu miciyo, Allahna kuu soo jeediyo. Adiguna aqliga ka shaqaysay. Fuusta qaad haddii lagu dhaho amaa hinji kartaa, laakiin haddii dhulka la dhigo waa dildili kartaa, sooma? Adduunyada dhisaasuu dildili, aqli aqli. I love you so much. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Hey, fertility aan la siboodin gooray meel ka muuqanayso aniga moogi, hala sibooda fertilityga, insha Allahu khayr. Allahana idinla garab galo, yaana dhakhtaradana laga walwalin. Yes, da-du markay roon tahay siyaabo kala duduwanaa laysku soo bursadaa, insha Allahu khayr. Dhammaantiin waa salaama, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.